Donald Trump ayaa caawa shir deg dega iskugu yeeray Golaha Ammaanka Qaranka ee Mareykanka ama security team qolooyinka loo yaqaano White House-ka ayayna hadda ku shirahayaan isla caawa, kadib markii Mareykanka uu khasaarihii ugu weynaa maanta kala kulmay Iiraan. Wixii hore waa laiskala baxay. Hadda diyaaradihii Mareykanka ugu qaalisanaa, weliba kuwii ugu weerarka cuslaa, ugu halista badnaa, ayaa Mareykanka maanta laga soo riday, ilaa iyo afar diyaaradood. Diyaaradii ugu horreysay ee Iiraan ay soo riday waxay ahayd F-15. Hal qof ayaa laga badbaadiyey. Askartii kale ee diyaaradda waday ilaa iyo hadda waa la baadigoobahayaa oo waa la raadinayaa. Sidoo kale laba helicopter oo loo soo diray in diyaaraddaasi iyo weliba crewgii ama tiimkii ay waday ay soo badbaadiyaan. Laba diyaaradood oo helicoptero ah oo loo diray howlgalkaasi in ay baaritaan kusoo sameeyaan diyaaradii la riday ayaa sidoo kale ayagana dhulka lagu soo riday oo strike ay ku sameeyeen qolooyinkan Iiraaniyiinta. Sidoo kale diyaarad afraad ayaa sidoo kale Air Force A-10 Warthog lagu magacaabo ayaa sidoo kale ku burbur Persian Gulf. A-10 Warthog ayaa sidoo kale duuliyihii waday asaga waa la badbaadiyey. Sidoo kale waxaa lasoo sheegahayaa wixii wada hadal ahaa oo ku saabsanaa Iiraan iyo Maraykanka ka dhexeeyey ee Bakistan ka socday Islamabad in ay totally burbureen oo Iiraan ay iska diiday totally, maadaama Iiraan bridgekeedii ay dhisanaysay ama bundadii ay dhisanaysay shalay la weeraray oo Donald Trump uu burburiyey, asaga oo kaga dhabeeyey hadalkiisii habeen dhoweyd uu ka jeediyey khudbadii taariikhiga ahayd ee la wada sugahayay. Balse wixii la sugahayay oppositekeedii ama wax iska maalayacni ay noqotay. Balse ciyaar ciyaartaas ayuu kaga dhabeeyey oo Donald Trump uu dhahayay: "Waxaan ku celinaynaa meeshii ay ka imaadeen ee Stone Age, waana burburinaynaa, zero ayayna kasoo bilaabahayaan," ayuu kaga dhabeeyey oo wuxuu bilaabay in uu burburiyo civilian infrastructure iyo weliba buundooyinkii in uu burburiyo ayuu bilaabay. Sidoo kale jawaabahaasi ayaa jawaabo u ah in micnaha Maraykanka sidoo kale heshiiskii ee Iiraan uu kula jiray ee Islamabad iyo Pakistan iyo Turkida iyo Carabta intooda badan sidoo kale ay dhexdhexaadinahayeen ayuu sidoo kale Iiraan iska diiday saacadihii lasoo dhaafay, maadaama waxyaabaha Maraykanka uu u baahan yahay in Iiraan ay la qabato. Sidoo kale amarada in weliba Donald Trump iyo Maraykanka, qoladan Maraykanka haysato ee Republikaanka ah, midigta fog ee cunsuriyiinta, ayaa waxay isku dayahayaan in ay Iiraan is-hoos keenaan sida wadamada qaar ay ula dhaqmi jireen. Balse Iiraaniyiintu waa dad aad u madax adag oo Persian ah, dadka ugu mayilka adag Bariga Dhexe, wadanka ugu awooda badanna kusoo bixi doono taariikhda iyo weliba geopoliticada sida ay u socoto markii la fiiriyey. Wadahadaladii oo dhan ayaa fashilmay oo Bakistan wax ku haray ma laha, wax bah wadahadal dhaho ma jiro. Maraykanka shir deg dega ah ayaa hadda ay ku jiraan Golaha Ammaanka Qaranka ee Maraykanka iyo weliba qolooyinkan ayagana loo yaqaano Gang of Eight ayaa shir ku jira, shirkaasi oo looga arisanahayo sida Maraykanka uu uga samata bixi lahaa dagaalkan ba'an ee uu raadinahayo, qayb macnaha ay sheegay qaabkii uu Donald Trump iyo Maraykanka uu uga dhex bixin lahaa si loogu jihaysto doorashooyinkii midtermka ahaa oo ayagana aanay waxba ka dhinayn. Donald Trump ayaa sidoo kale wuxuu aad u dardargelinahayaa oo weliba Aqalka Cad ee macnaha isheega Maraykanka looga arrimo ama Oval Officeka uu kasoo karkarinahayaa in la baas mariyo SAFE Act loo yaqaano oo lagu controlahayo dadka in micnaha isheega ay wada codeeyaan ama codbixiyayaal ay wada noqdaan sidii caadiga ahayd, driving licenseka, waxyaabaha qaar, shuruucdii lagu codeyn jiray oo dhan ayuu Donald Trump daaqada ka tuuray, asaga oo ku tilmaamay inay ahayn waxba kama jiraan in ay yihiin. Sidoo kale voting in mail waxa loo yaqaanay ama dadka qaabka online-ka ah ku codeyn jiray, siyaabo kala duwan iyo shaqooyin, waxyaabo badan. Maraykanka sidaa ognahay waa land of opportunity. Waxyaabo badan oo waxaa jira xitaa qofka uusan u baahnayn in uu goobaha codbixinta uu tago, uusan u baahnayn, micnaha isheega online-ka laga codeyn jiray, qof walbo sida uu rabo uu codeyn jiray. Donald Trump ayaa Maraykanka wuxuu ka dhigahayaa guri asaga uu leeyahay oo kale, asaga oo dadka amar ku siiyey, executive orderkana shalay saxiixay, laga reject garanahayo ama lagu cancelahayo voting in mail waxa loo yaqaano ama codbixinta lagu codeynahayo qaabka online-ka ah, asaga oo sidoo kale kharash intii la doono ku bixinayo si uu baarlamaanka Maraykanka ee Congaresska uga gado qolooyinka Republikaanka si ay u baasmariyaan Dimuqraadiyiinta ah. Sidoo kale sidii looga korbood lahaa ama qaarkood intooda micnaha isheegay ka dhiman aqlabiyadda in uu gaarsiiyo ama uu soo gato, sida horeyba uu u sameeyey xubno dimuqraadiyiin ah Ee asaga u nacamlayo uu u samaystay briefing-ka ee macnaha lagu sameeyey. Sidoo kale shirka ka socdo Aqalka Cad hadda isla caawa Maraykanka oo tala ku caddaatay dagaalkii oo Iiraan ay ku adkaan doonto oo wax yaroo dirqi ah ay u jirto. Diyaaradihii ugu qaalisanaa Maraykanka oo hadda aan soo sheegaynay oo dhan oo laga soo riday. Sidoo kale sida ay wax u socdaan wax yaraas la daawan.
Tonight, with the sensitive search and rescue operation underway, President Trump's national security team huddling at the White House, according to a senior administration official, briefing the president throughout the day after the shoot down of U.S. fighter jets. In a phone call with The Independent, Trump declined to comment on what he would do if that missing pilot is harmed, saying only, "We hope that's not going to happen." But tonight, the war is escalating and oil prices are surging. Americans paying on average more than $4 for a gallon of gas. The president has blasted NATO allies for refusing to join the war, telling other countries it's up to them to break Iran's chokehold on the Strait of Hormuz.
They can do it easily. We will be helpful, but they should take the lead in protecting the oil that they so desperately depend on.
But tonight, a reversal. The president now saying the U.S. can open the strait without explaining how, posting, "With a little more time, we can easily open the Hormuz Strait, take the oil, and make a fortune." And just days ago, the president suggested military spending should be the priority over some domestic programs. And tonight, President Trump is officially asking Congress to boost military spending by 40% to $1.5 trillion, the highest level in modern history. And Lindsay, the president's budget plan
Caawa sidoo kale Donald Trump wuxuu ka codsanahayaa Koongareeska Maraykanka inay u ansixiyaan $1.5 trillion oo ciidamada uu ku qalabeyn rabo. Sidoo kale asaga oo weliba Maraykanka aanan rabin in uu guuldarro qaato, maadaama sidaa ognahay inta dagaal ee Maraykanka uu weerar ku qaaday wadamada dalalka shisheeye, sida weliba wadankeeni Soomaaliya uu ku jiro, in micnaha isheegay uusan guul ka gaarin muuqato, in kastoo uu burburiyey wadamada intooda badan, balse ilaa iyo hadda la sheegin Maraykanka guul iyo weliba wadan uu si xoog ah ula wareego oo ilaa iyo hadda micnaha asaga u sujuudo, aanan ka ahayn kuwii ugu dambeeyey ee Venezuela. Ilaa iyo haddana la filahayo in ay soo laba kaclayaan oo xaaladda ay sidan sidoo kale iska bedesho. Kuwii ugu jilicsanaayo Maraykan uu dagaal la galana ay ahaayeen qolooyinkan Venezuela oo ayaga laftirkooda difaaci waayey madaxweynahooda iyo weliba sheegay mowqifkoodiina sidoo kale caddayn waayey. Qof uu Donald Trump rabana uu hadeer iska keensaday oo halkaasi uu hadda madaxweyne ka yahay. Sidoo kale arrimaha la xiriiro voting in mail waxa loo yaqaano ama qaabka online-ka loo codeynahayo, ilaa iyo 23 gobol oo Maraykanka ka mid ah, California ay horboodeyso, ayaa dacwad ka gudbiyey Donald Trump sida uu u rabo in doorashada uu fargeliyay. Sidaa ognahay, Maraykanka waa la kala madax bannaan yahay waana la isyahay oo gobolada ayaga ayaa u madax bannaan qaabka ay doorashooyinka federaalka ah u qabsanahayaan. Marka gobolada in uu u gacan dhaafo sidoo kale asaga oo isticmaalahayo awoodda White House-ka ama Aqalka Cad, in micnaha ishaga ay sidoo kale sharci darro tahay ayaa laga gudbiyey, taas oo la filahayo in maxkamadaha ay kusoo jawaabaan jawaab ayaga raacsan ama gobolada taabacsan, maadaama sidaa ognahay dastuurka Maraykanka ay ku qoran tahay gobolada si xor ah oo madax bannaan in ayaga ay u maamulaan doorashooyinka iyo qaabka ay state kasta oga dhaceyso, ama haddii ay bedelahayaanna dastuurada gobolada u gaarka ah iyo state-yada u gaarka ah in ay micnaha ishiga wax ka bedel haddii ay ku sameynahayaan ayaga ay qaadaan codayn iyo weliba dadka si ay u weydiiyaan arrimahaasina ay kala tirtaan, balse wax xubin ah aysan ku lahayn dowladda federaalka ah. Donald Trump ayaa isku dayahaya sidoo kale in constitution-kii uu baal maro, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee waxyaabahan ku dhaqaaqo taariikhda Maraykanka.